Waxaan leeyahay xukuumaddeeda, ma mooyaan idiin tumay guwaa loo mushxaradaay. Caawaan kar naqsanayaa ee dhegeysta. Inta xukuumadda xukumtana waa la garnaqsanaya, inta shirka ku jirta iyo inta laga amar qaato. Wax badan baan soo ogaado, arrimo badan baan fashilin doonaa, laakiin waxaan ogaaday caawa ilmo Gaawishow imaqla, Khadarow imaqal, Iidlow imaqal, Cirow imaqal. Intaasu maan la hadlaya, qof kale lama hadlayo. Qofka aniga shakhsiyadeeda ii doonayo ama isoo aflagaadeeyo waan kaa xidhanaya. Aniguna ma naxo. Haddaad qabiil iga soo xirtana, qabiil baan ka xidhanaya oo wallaahi mama naxaba. Habeenkii 80 jeer baan macaa soo gelaya, laakiin waan garnaqsanayaa tolkay. Weliba marag waxaa iga noqonaya mataankaygii Garxajis, mataankaygii baan marag ka dhiganaya arrintaa ay ku dhaqaaqeen kooxdaasi. Kooxdan wax beenaya hoosta ka sida, wax beenaya hoosta ka sida. Kooxdan waxay ku dhawaaqday ku dhaqaaqday baan caawa idiin sheegaya. Waxaa la bedelay taliyihii, taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska waa la bedelay. Bedelku waa sax, waa arrin sharciya, ciddiidaysaa ma jirto. Bal caawaan garnaqsanaya tolkay u dhegeysta. Weliba tolkay mataankayga baan caawa gartaa u dhiibtay. Taliya ku-xigeenkii labaadna waa la bedelay, waa nin Ciisaa iyo nin Araba. Bal hadda hadalkayga aada ugu fiirsada. Taliya ku-xigeenkii Ciise waxaa lagu bedelay nin Ciisa, ninkii Arabna waxaa lagu bedelay oo Cirri ku bedelay adeerkii. Arrintaas Arab ma qabataa? Ka jawaaba mataankayga, ka jawaaba. Arrintaasoo keliya iga jawaaba. Labadii taliya ku-xigeen baa la bedelay. Ninkii Ciise waxaa lagu bedelay nin Ciisa, ninkii Arabna waxaa lagu bedelay nin Habar Yoonisa. Markaa taloo ninka samanee la bedelay maree Suguluuha in Axmed Tir baa lagu bedelay. Bal idinku waa kane, bal tolkayo ka jawaaba. Anu waan garnaqsanaya, arrin garnaqsi dhabaan ka hadlaya. Markaa tolkay waxaan leeyahay, intaynu hadhow isceebsan lahayn, bal garnaqsi baan ku jiraaye, bal halkaad ninkii Ciise qiimaysaad ninkii Arab qiimeyn weyday, dee nooga jawaaba. Cigaalow, xukuumadda yara Cigaal, anugu ma aqaano xukuumadda Habar Yoonis. Muuse Cabdalla Macalin waa Cigaal, waa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Cigaal, waa Cigaal. Bal xukuumadda Cigaale arrintaasaan ku weydiinana caawa. Ciidanka qaranka haddaan haysta, soo awr blace maan haysan. Ciidankii qarankaad haysataa, ciidankii qarankaad haysataa, soo awr blace maan haysan. Niic baa laysoo doonaya. Waa rag baa 9 janan haysta baan kuuri. Araboo dham 2 janan buu haystay. Aniga kayga maxaad ugu mashquushay? Xiniyaad kuwa kale ku doontay maad weyday, masaad weliba isleedays difaac. Haddaad istidhaahdo difaac, maryo dhiigleynu kala furana, wan isku wan is hoos halkaas inagoo wada wan is toos baynu soo wada wada hadli doonaa. Ciidanka qaranka ma hooyadaabaa lahayd haddaan haysto? Sawir hore bliiska maan haysan. Baasha runtaynu ka hadlayna. Ciidanka qaranka anaa hubka dhigay markaad adu xabadda la dhacaysee, maadaa lahaa? Markaad adu xabadda la dhacaysa ciidanka qaranka ku laanooleyso, ada ninka hubka dhigay baan ahay, xaqna waanu leeyahay. Maxaad kale ka hadlaysaa? Niic yarba kale halkaa noo soo wada gelayso, niic niic ah. Anuu halkaa waxaan ka hadlay reerka Garxasira lama hadlayo, xukuumad baan la hadlaya. Wallaahi oo kufurtu billaahi oo kafaara gud lahayn oo ciidda balligubadaha hal loo qaadaa, waa dhaartii Arab ku damaysay. Ninka Garxasi aniga jooga soo idhahdo Maalin kasta 10 kilibin soo gala mariirganu kala furayna. Xukuumaddaa waan la hadlayaa, xukuumaddaa yaree dhukuran ee Cigaal Abakor, aniga ii daaya. War annagaa guntii soo xaadhnay, wax kasta waanu ognahay. War wax badan oo dadka ka didan baanu is odhan karnaa sheega, laakiin waanu ka xishoonaynaaye, afkayga ha ka yeedhsiinay. Tay Araban baanu ka hadlaynaay. Cabdiraxmaan Cirraba waxaa kula noqotay ninkii Ciisena nin Ciise ku bedel, ninkii Arabna Habarruus ku bedel. Intaas caawa gartayda. Intaasaan weydiinaya Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa. Ninkii Ciise nin Ciise ku bedel taliya ku-xigeenka labaad, taliya ku-xigeenka koowaadna nin Habar Yoonisa ku bedel. Waay kuwan baan hadlahayn, waa Arab malaa'igtu ka degtay oo aan hadlahayn oo aamusan oo haddana Ilaahay ku beeray Hargeysa. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Arab warduwa kaa ila hadlaya. Ma hadli kartaan miyaa idinkoo Hargeysa degan oo Ilaahay idinku beeray caasimadii, in maanta caasimadiina ninka Ciise la bedelay nin Ciise loo soo magacaabo, ninka Arabe la bedelay nin Habaryosa loo soo magacaabo oo Ciro soo magacaabo? Dhallinyarada Arab baan arrintaa u diraya. Ma ka dhiidhii kari weydeen? Ma ka hadli kari weydeen? Dadka dhumucda way leeyihiin, dheerka qaarkiiyo dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. Tolkay beesha Arab, dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. Waxna waa dhalaan, waxna waa dhab yaqaanaane. Dadka dhumucda way leeyihiin dheerka qaarkii, dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. Ma hadli karaan. Hargeysagoo joogaa ninkii Ciise nin Ciise lagu bedelay taliya ku-xigeenkii labaad ee bleyska, ninkii Arabna nin Habadhoosaa lagu bedelay. Ma hadli kartaan Arabo? Waa fariin cad oo Cira idiin diray. Anuu Garxays kama hadlayo, Garxays waa mataankeenni. Waa arrin xukuumadda Qadar Dhukur iyo Cira idiin direen. Maxaa tii Shabcaani sadi qorax sulaaxaya wasadiga inaad aad bay dhunkan jiray. Waa hablo, hablihii baa waxay ku odhanayaan, saasay ku odhanayaan moogti. Ha, anu wadani waan ahaa. Waxaan tolkay leeyahaa beesha Arab, arrinta ninkii Ciisena nin Ciisaa lagu bedelay, ninkii Arabna Habadhoos ugu bedelay, ama guska iyo xiniyaha iska jara, ama waxaad tidhahaan reer la gumeeyey oo Hargeysa lagu haysta baanu nahay. Halo, meel ninkii samane odhan jiray cadceeddu nooga dhici mayso, malaa'igtaadii ka degtay. Macadaad baa ku mashquushan iyo Tadhas oo iska qosla labadaba inta loo yeedhay. Wallaahidu Ilaahay nacdalaa Tadhas iyo Cadaadba iyo ninka idhaahday inay jirte waa inta seexday in Axmed Tiir in lagu bedelo Cabdi Xasan Qarbash, isagoo ninka la yidhaahdo Doolaal, isagoo badha saabka Hargeysa Doolaal difaacaya ayuuna Xasan Qarbash yidhi bedela. Tadhasana waa ku raacay. Samanaanu nahay waa waxaa rag isku seegteen. Ciise Hargeysa Cabdallah Abakar oo idinka awood badan. Qolada Cabdallah Abakar baan la hadlaya, Arabba lama hadlaya, Cabdallah Abakar baan la hadlaya. Ciise Hargeysa idinkaga xiniya badan, idinkaga raganimo badan. Ninka Ciise Hargeysa laga bedelo nin Ciisa baa la keenaa, ninka Cabdallah Abakar Hargeysa laga bedelana nin Samanaa baa la keenaa.
War wallaahi waxbaa nagu ba'ayba. Niyow kaale, falkii muse, falkii Kulmiyaan yaabanayne, ma fal kalaa noo raacay haddana? Rashiid Maxamed Jaambira de halkaa waan istaagaa mar haddii xaggaa reer Faaraxa isoo maraan. Caaqil, waan ku salaamay, laakiin waxaan leeyahay caaqil, guddoomiyaha guddiga Garxajis baa tay, caawaan kula garnaqsanaya. Taliya ku-xigeenkii labaad ee bileyska ee Ciisena in Ciise lagu bedelo, ninkii Arabna Habar Yoonis lagu bedelo. Rashiid, Caaqil Rashiid, Caaqil Maxamed Jaambirow, arrintaasi Arab bay qabataa. Arrintaasaan caawa ka hadlaya. Nin kasta oo Garxajis oo mataankayga arrintaasaan ka hadlaya, laakiin nimankaan dhaleecaynaya waa xukuumadda. Garxajis ma dhaleecaynaya, xukuumaddaan dhaleecaynaya. Garxajisna waxaan leeyahay, war gartaasaan sitaaye, miyaan qaldanay mise waan saxanay? Laba ninoo biliisaa la bedelay, waa taliya ku-xigeenkii koowaad iyo taliya ku-xigeenkii labaad. Kii Ciise Hargeysa nin Ciisaa baa la keenay, waa kuwaanu Seylac isku haysano iminka Somaliland duminaya. Kii Arabee Somaliland ilaalinayana waxaa lagu yihi, adigu Habaryoonis baan kugu bedelnay. War miyayna qabataa qoodhin iyo xeradin Garxajisow? Idinkaan idin dhiiba mataankaygo, Cira arrintaa dhuula kacay, mayna qabataa? May, bal arrintaa iga soo qora, anugu waan garnaqsanayaa man caawa yidhi. Miyayna qabataa in maanta ninkii Ciise ee Somaliland dhami Saylac u tagtay ee qaranka duminayana taliya ku-xigeenkii laga qaada, taliya ku-xigeen Ciise lagu bedelo, ninkii Arab ee qaranka difaacayana nin Habar Yoonisa lagu bedelo? War mayna qabataa? Caaqil Rashiid Maxamed Jaabir halkaasuu joogaa, ninkaa reer Guuleeda, reer Faarax. War mayna qabataa arrintaasi? Guddidii Garxajis baan u dirayaa, xukuumaddaan u dirayaa arrintaa, laakiin Garxajis baan xaq gar uga dhigtay. Arrintaasi mayna qabataa? Haa iyo maya iisoo qor. Haddayna qabato halkaasaanu Arab hataan ka baxayna. In maanta ninkii Ciise Somaliland la dagaalamayna inta la bedelo nin Ciisaa la keeno, ninkii Arabee qaranka difaacayna inta la bedelo Cira in adeerkii keeno, war mayna qabataa tolkayo? Haddayna qabta Garxajisa noo sheega, mataankaygii baa tiinay. Anaa arrintaa bal caawa idiin dhiibtee, bal caawa sheega arrintaa. Waxbaana helay, waxbaana helay. Nin baa warkeena Habar Yuusuf, maxaad ugu tirin adeer? Ninka diiday baskii Dumbuluq ee Masallaha Galbeed usoo kii star miyaanay af Soomaaliga soo baro horta, afka soo baro karaamo, si fiican usoo qoro inaadeer, luuqadana soo baro. Anuu caawa tolka intaasaan weydiinaya, war arrintaas mayna qabataa? Haddaanu arrintaa ka dagaalano, dee nin Garxajis oo hadhow hanala hadlay. Ninka Ciisena Hargeysa ku qiimeeyey, Arabna ku qiimeyn waayey, waa Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa warta wardiyu caaya?
Niyow, bahashu run baynu ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan Cishe iyo xukuumaddiisii dhukurnayd, ninkii Ciise xil ka qaadana waa ku qiimeeyeen iyagoo Seylac lagu haysto, lagu dagaalamayo. Ninkii Arab ee qaranka difaacayna way ka qaadeen, waxay dhaheen Garxajis baa kursiga ku fiican. Ciraasaa nagu yidhi, nin Habarusaa kursiga ku fiican buu nagu yidhi. Ninkii Ciisena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iifiisa waa ka qayb dagaalka Seylac, waa ka qayb Somalilandna wuu u dhammaynayaa. Waxyaabaha markaanu ka hadalno Garxajis waana ceebsanina. Sababtana waxaan idinku caddaynayaa, maanta Ciise oo Somaliland kusoo duulay ayuu taliyey ku-xigeenkoodii labaad nin Ciisaa ku bedelay. Ninkii Arabna wuxuu yidhi ord hawada ka leef, Habarus baa kugu bedelay. Hadday arrintaasina qabato noo sheega, haddaanayna qabana noo aamusa, annagii xukuumadda isku hayeega. Cidna uma joojinayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana cidna joojina. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina waxaan kuu sheegaya, Ciise Hargeysaha kugu difaaca haddaba.
Sama dingin no.
Ciise Hargeysaha kugu difaaca. Ilmo Gaabuush iyo Khadadhukur iyo Iidle intaa xukuumaddaada meesha kugu xidhatay ha kugu difaacdo. Meesha Arabna waxaan leeyahay, tolka waxaan leeyahay, Garxajis waa tolkeen, waynu u garrigana tolkeen, jawaabna inagamay siin. Laakiin tolka waxaan leeyahay, Ciisa maanta Hargeysa kaaga meeqaan badan Arabo, hooyadii gudnimada ka wase. Maxaa tiri ninkaaga reer Salaxley laba hee taliye oo labadeeda taliye intaad arkaysa maad arki weydi? Doqon baad tahay intaad aniga ilaynayso reerka 11-ka janan leh, waana caasimadii Ciidagale. Waa Faarax Nuur baa noo sheegay, wuxuu nagu yidhi ee markaa sidaa ila hadlayso, anu xukuumad baan la hadlaya, laakiin aan qabiil la hadlaa jecesha. Haddii kurus geel iyo kariir geel cunayo karin oo hareebsiya kurankur baa uga macaan. Waa dhaqankaagii adiga, waxba ka odhan maayo, aduna Ciidagalaa baatay, waa dhaqankaagii adiga, waa dhaqankaagii. Aniga shaashada hay garaacin, adiga waa dhaqankaagii. Aduu hadduu Arab xaggaa tukada, xag kale aad u tukataa. Xin iyo Salaaxii aduu Nuux Ismaaciilna waad hayd, adiga waxba kaa qori maayo. Ina gumeed ina gumeed dhale baa tahay aduu Nuux Ismaaciil ilaa qiyaamihii haddaanu isdilniya, haddii kaleba aduu xiniyaa soo salaaxayay, adiga waxba kaa qori maayo. Run baan kuu sheegay. Timirta Saaxil aloobanee awrta loogu geeya haddii naga eegin idinka axdigii iyo aaminkiiba jaraaya. Markaanu Habar Awal ku heshiinaynay timirta, timir baa lagugu abiyuusi jiray adiga ood Arab kusoo basaaj jirtay, kusoo caayi jirtay. Nagala tag haddaba, anaga Ciidagalaafkaa noo gelina cala adiyo hooyada iyo garaadka Salaxleyba ku yaali ayo xaaraamigii. Haddii aad hadalkayga deyn weydana marya dhiigleenu kala furan doonaa. Aabahana caasimada kawas waa qoladii dee Ciidagalo oo mar alla markuu Arab hadlo ayaa Nuux Ismaaciil u ninkiyaan oo gumaa ka guursan jiray. Nacala adinkii aabihiinba ku yaal. Qaran baanu ka hadlaynay, xukuumad baanu la hadlaynay, maadaanu kula hadlano Ciidagalaha. Maxaad nagala hadlaysay? Maxaad nagala hadlaysay? War mana qabataa baanu ku nidhi ninkii Ciisena in Hargeysa dib lagu soo celiyay, ninkii Arabna la yidhaahdo reer Sugulaa kaaga wanaagsan Hargeysa. Meena qabataa? Madaxweynuhu laba taliye ku-xigeenkii koobaad iyo taliye ku-xigeenkii labaad bliis ku bedelay. Nina waa Ciise, nina waa Arab. Ninkii Ciise nin Ciisaaba ku bedelay, ninkii Arabna wuxuu yidhi Hargeysa ma geydin, nin habar reer Sugulaa baan keenaya. War mana qabataa arrintaasi? Garxayso mana qabataa? Haddaba anigii xukuumadda isku kaayadahay, xukuumaddii Arab isku kaayadahay. Anigu Garxajis waa mataankayga lama hadlayno, laakiin qofka Garxayse sida kaagaa yara ayga aygu keeno garaadka Salaxley watee nala soo hadlo, edab yeelo.
Ciidagale waa tolkayo, hasku kaaytir Garxajis waa tolkayo. Xukuumad baanu ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay xukuumadda yaree dhukuran way ku ahaatay. Laakiin nacasimada Arab baad aragtay, nacasimada madaxdhaqameedka Arab baad aragtay, nacasimada ugaasyada Arab baad aragtay, doqonnimada salaadiinta Arab baad aragtay, cuqaasha Arab nacasimadoodaad aragtay. Hal ninoo Ciisaa baa ku yimid, wuxuu kuri: "Janankayga haddaad bedesho, Janan kale noogu bedel." Waad ugu soo bedeshay. Ka arama doqon buu ahaa. Waxaan u sheegayaa caawa madax dhaqmeed kastoo Arabo, dhalinyarada Arab, waxaan caawa idiin sheegaya madax dhaqmeed kastoo Arabo jooga meesha, guska iyo xiniyaha baan saas kaga jara. Waa doqmo. Aadan waa idin salaam.